Waxaa la yidhi fulaxantiiba mooga. Ilaa saaka goobaha baraha bulshada ku kulanto waxaa ka socda dood ah suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo muxuu uga hadli waayey? Dadku waxay u haystaan yacnihii ilaa hadduu ka socdaa qofba meel buu isku qaadaya. Waxaansan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal waa hilbo wada dhashay oo walaalo ah. Taageero iskuma lehee waajib bay isku leeyihiin. Waajibaad wada dhalasho iyo dhiig iyo dheecaana ayaabay isku leeyihiin. Dhammaan beesha Habar Awal diyaar waxay u tahay. Horta marka ugu horreysa waxaa la soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey shirka tala wadaag, maadaama Suldaan Siciid iyo Boqor Maxamuud Cali Cali iga fadhiyaan. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim aad iyo aadaan ugu faraxnay shirkaa ballaaran ee beesha isugu timid. Beeshu markay isku timaadana Somaliland barxad bay uga baratay. Waxaa jirtay beri dhoweyn oo khilaafkeedu cirka marayay, beesha Habar Jeclo waxay ku guulaysatay arrinkii labada sano loo taag waayey ee loo maaro waayey ee khilaafkii dhexdeenna ee ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka. Warankii barida inagaga yaallay ayaabay inaga jabeen. Waa ku ognahay geesinimada, kartida, caqliga waa ku ognahay. Markaa waxaan u sheegayaa cid kasta inaa aan taageerana looga baahnayna waajibaad ay nagu tahay. Dhammaanna salaadiinta iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo tan iyo intii loogogol xaadhiyay shirka inta aanu huridno umanu kala maqnay, yacnihii 24-ka saacadood waa isku xidhannahay haddaan.